Igaga jiraba Jibriil Abokor baanaya Sacad Muuse iyagaa u badan, weliba Jibriil Abakorkaa degay.
Liibaan waxaa ay qoladiisa xaq baan xisbigii kaah uguba taaglaayo.
Annagaa Sacad Muuse inaad annaga maan wax weydiin.
De waan ku weydiinayaa, xaafad xaafad baynu u baahannahay.
Xaraawrta aad sheegaysa inaad annaga oo nin Sacad Muuse inaad rehay, annagu maanan hadli karin. Xaq muu leen hadlo?
Waad u leedahay dee, yaa xaqda kuu diidaya?
Ay, waan hadli karaya suma?
Waad hadli karaysaa.
Qolku laakiinse waa macaarid imikaba.
Anug haddoo yaa maxaafidaba.
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer balaayaanu ka shaqaynaynaa iyo anagu macaarid baanay, ma fahanti? Odaygaa yaree Suldaan Liibaan Keere baa inaadeer meesha ku rogana annagu oo wallaahi wabilaahi, ma fahanti?
Taasi sunnaba maha, waa faral in lagu rogaa uu ka baxaa dalka.
Faralkaasaanu ka shaqaynaynaayo Ciisiyan Samaroon baanu halkaa isugu keenayna, ma fahanti? Marka 2 sano imika wuu dhamaystay, 3 sano gaari maayo ninkaa Ciro ha ku bishaaraysanimo.
Isagaaba iska gabagabaynaya.
Haa, oo macaarad isugu filan badde.
Wallahi isagaa isugu filan oo iskabagabaynaya.
Haa, wax energy la geliye maaha, waa xaggaa weeyaan Suldaan, waa saa, waa saxsantay.
Ninkan isagaa iskabagabaynaya oo idinku daawada uun.
Haa.
Liibaano maanta wax alaalo wixii basra ahaa baraan boqos gawaadhi wixii watay shidaalka markii laga dhigay litirka 14 iyo 500 way isu soo wada baxeen ilaa daawatiin kari mooyi. Dee waxay ku dhawaaqeen dee inay wadanka dee la isboobi doonaabay ku dhawaaqeen.
Maya.
Dee mudaharaado silmiya ayaa loo baahiyey horkacan xisbiga ka ah.
horta
Inkastoo filaya odaygii malaha dhaqaalihii mudaharaadadu doonay, bal ku soco caaqil arrintaa.
Horta wuxuu yidhi doqonuu sheegtayda ku dhifa haddii garan weydana gogow geli. Cabdiraxmaan maalintuu 4 iyo 13 ka dhigay ayay mudaharaad geli waayeen. Strike baa la yidhaa, gawaadhidaa la xareeyaa, basaskaa la xareeyaa, shacbigii baska iyo gaadhiga yar waayey baa dowladda ku qaylinaya, qaaqdaa isqabsanaysaa, waxay dadku raacaan bay waayayaan, iskuuladii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan iyo dalkaa kala xidhmaya. 3 cisho eeg Ingiriiska tareenada ay xidhaan markay doonayaan mushaarka in loo kordhiyo. Basku qaadaya iyo tareenku qaadaya shacbiga qaadaya ma jiro. Hadda eeg, strike baa la galaa, dhakhaatiirta strike gasho, mushahar gasha. Iskaashatadaasi waxay inay ku dhawaaqaan shaqayn mayno, laakiin markii 14-kii kun ay ka hadli waayeen baa 500 imika lagu dara, 15 baa lagu gaadhsiinaya. Waayo wuxuu yidhi doqon u shaagteeda ku dhufa haddii garan weydana gogow geli. Shacbigani waa shacbi dullinimo in la dulaysto ogol. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa hore u sheegay, anuu idin dulaysan maayo, sida laydin dulaystaa way fududay buu yidhi. Haddaba kuu sheegayay waa kan, weliba doqonan ku dulaystaa ugu daran. Kii dulaysanayay waa kan. Mujaahidiintii hore way ka xishoonayeen oo waxay ahaayeen raggii dhiigga Isaaq u soo baxay inaan la layn ee kooda u huray, Siiraanyo iyo Musabixi. Daahir Riyaalana nin xishoonaya oo Jibriil Yunis u ahaa oo Isaaq oo dhan ka xishoonaya oo yidhi nimanka madaxweyne kuu dhiibay si wanaagsan u xukun. Haddaba kane muxuu ku xishoonaya? Waxba. Dhiig baan usoo daadiyey, RRUdan laayey, Gooja Caddaan Isaaq ku jabiyey, Jainaan soo raacay, Xamar baan lacag ka soo qaatay, Siidhi baan qaatay, Isaaq baan kala qaybiyey, halkaasaan fadhiistay. Dee taasuu aaminsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay kii idin adoonsanayay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sheegay waa kan. Haddaba waxaan idin leeyahay kiris ka dhahadee. Isagu wuxuu leeyahay dameeraan saaranay dhuusadeedu maxay iga tari? Dee daa uu saaraye. Markaa iska fujiya oo iskaashatada ha mudaharaado, dhakhaatiirtu ha mudaharaado, oo ciidanku ha isballansadaan oo ha yidhahdaan darajaadna siisay 2800 mishaarkeedina sii, oo dadku ha is uruursado, oo ciidamadu gooni ha u goostaan, oo mushaharkooda ha weydiiyaan, oo cid waliba xaqeeda ha raadiso, ha ka doonato. Haddii kale miya dee Ilaahay ina xaashuu suga oo iska aamusa, wixii laydin weydiiyana bixiya un, laakiin kaha ku biira. Labadaa dariiqaba weydiin banaanta.
Waay, balaan soo dhaweyna qolooyinka kalena intii aan hadlin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya Liibaan iyo Nabiil iyo akhyaarta. Kolley wakti ma hayo, night shift baan ku jiraa. Liibaan, waxaan rabaa inaan yara xasuusiiyo wixii la tiriyaabo way dhammaadaan, Liibaanow.
Landheeri Cabdalla Isxaaq baa soo galay.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Cabdalla Isxaaq baa soo galay, soo dhawaada.
Liibaanow, wixii la tiriyaba way dhammaadaan. Hadduu macal qabsado 5 sano iyo hadduu 2 sano qabsado.
Wixii la tiriyaaba way dhammaanayaan. Haddana labaa tegey, Labaa inoo hadhay iyo mid uu rafan doono.
Absolutely.
Liibaanow, anigu taan hubo waxa weeye ninkan cod baa kaxayn. Hadduu cod kaxayn waayena, dee baarlamankan uu kala diray iyo nimanka inoo fadhiya meesha waad ogtaho, nimankaasi gacanta waxba kuma hayaan. Marka anigu waxaa u malayaa inuu ninkani markay wax soo dhowaadaan uu dhaho doorashaan isku diyaarinaya, oo markaa qacduun laga yeedhsiiyo oo halkanuu laga maro, ilaan wixii aynu ku doorannay iyo war $200,000 baa reer walba lagu qoray oo G36 ah. Maanta waxba kama hayaan, cay bay ka hayaan iyo dhaleecayn. Marka dadkii wixii ogiinta loo celin kari maayo, oo dee waxaa la odhanayaa dowladda ah ayaa wax laga siiyey. Marka ma rabno, laakiin anigu waxaan rabnaa uun inuu doorashada soo socota si fiican uu qabto. Xaashina indho madaxweyne wallaahi waa leeyahy oo waa noqonayaa, oo horena waa u noqday wasiir oo waa u noqday maayar, haddana waxaa ugu sarreeya un waa madaxweynaha. Marka ninkaa indhaha madaxweynaha leh ee sida wanaagsan u socda ee macal dadkiisii lagu gumaadayo, dee laleeyahay afhayeenkiisii baa saa ku nani ee lagu dee cadhiigsanayo, anigu dee maanu jeclaysan kii imaadaba, annaga waa madaxweynahayni. Laakiin siday aanu ku fuulnay meeshan, wallaahi dee waa nin walba waa og yahay. Maantana halkaanu ka taagannahay waan ognahay. Marka hadday 10-ka reer ee aniga cayda ii soo qorayaan oo weliba London degan, Muuse Cabdallow, marna abtiyaal, marna in maadeerayaal, anu waxbaa iska celiyaa, dee ilkaha inaga daadinaya. Anu hadaa London igu timaadaan ama meelaan maraya ay timaadaan, wallahi waa kaftamayaan, kaftanayma run bay iga tahay, ilkaha inaga daadinaya. Wallahi, you know me, I'm a big criminal. Marka wixii horena cod bay ahayd.
Ma adigii baaba baqanaya Cabdalla Isxaaqii baa
Anigu cirays ma hayno. Cid isma hayno.
Way usoo hanjabeenay maalowtay usoo hanjabeenoo bababakh iyo hanjabaad bay u keeneen.
Laakiin kuwa adeer muwaadin wallaahi kuwii hanjabay waa inama yaryar oo halkan joogo, laakiin hanjabaad kaleba maaha, private bay igu soo caayayaan walaal, codkoogana ma hayo.
Waan ogay, waan ogay, waan ogay, waxba kaa gurmay.
Nin iman kara aniga ma jiro, anigii baa dee hadduun Ilaahay soo hadeeyey mogku.
Kaah Waxay ka xanaaqayaan kaah buu yihi ninka Cabdalla Isxaaq, de waanay de maxaa ku cadilay?
De maxaa anu dowladdii xukunba waan fadhiyaya. War dowladdan dowladday caayeen soo maaha ee lahaayeen sidan weeye sidan. Markii aanu macaanaynay een macaanaynay een xalnay xalnay een daahirinay een saarnay ayuuna kala garan waayey. Marka ciduu garanaya garamaayo, anigu waxba ugama baahnay, laakiin dalka halkiisaa kusoo celiyaniyo. Nimanka ciiri gaabo qalabka u samaystay ee ciidamada u samaystay ee raba inay dahabka gurtaan Somaliland, ee weliba dadkaasi Muuse Ismaaciil iyo nimanka Habar Jeclo degan yihiin, anigu taana waan la soconnaa. Cadaad leex baa ku meeraysanayna, dhakhtarkaa horaan u dhisannay, amba keena ICU-ga waxyaalaha dadka lagu baadho, amba noo keena waxyaala waxaana xaq ba u lahayn xaq.
Mishiin yaroo kuwii mishiin yaroo Mishiin yaroo kuwa sharaabka lagu ridqaaba keeneen baa la yidhi iyo mid
Wala inaad waxa xishoomayaan inaad
Waa maxay yidhahdeen markaa Isxaaq oo boorash?
Gaadhigiina Gaadhigii cadaadeyna waxay yidhahdeen saliidda laga bedelay iyo taayirada.
Wadadii Oodweyne imika isku sawiraya oo u tegaya meesha oo isku soo sawiraya. Marka Isxaaq ma wadu u waay inta kartoon looga soo qaaday wasaaradda caafimaadka dawadu soo deji, weliba yaa soo dejiya dawada?
Waaba ku soco Yaasirow, ku soco arrintaa. Maxaad ka leedahay gaadhigii saliidda iyo taayirada laga bedelay?
Doctor Maxamuud baa dawada soo dejiya. Bakhaarka Doctor Maxamuud ayaa saddex kartoon laydinka soo qaado walaalkiiya oo caafimaadka dawooyinkiisa qandaraas ku qaatay, saddex kartoon baa laydinka keenay. Laakiin Isxaaq hadduu waxu tarayo Sabawanaag iyo Belle Axmed, wadooyin ka imanaya oo Hargeysa imanaya oo mulisooyinka lagu soo qaada ha keeno, secondary ha ka furo, iskuullada ha dhiso, waxbarashada ha dhiso, caafimaadka ha dhiso. Laakiin Cabdalla Isxaaq kartoon laysugu sawiri maayo. Isxaaq weyne kir baanu leenahay oonad wadooyinkan Xamar laga keenaya qandaraasyadan waaweyn wax ka sii.
Ku soco Yaasirow, bal ku soco Yaasirow, soo dhow.
2180 sarkaal baa la bixiyey mise Isxaaqa?
Aniga waxay hortaagan Axmed Yare iyo Inafayr bay hortaagan. Axmed Yare kolley G36 baa kolley suldaanka guud ka dhigay ee beelweynta Garxajis ka dhigay. Marka horena caaqil buu ahaa ninkaa. Anigu waxba odhan maayo dee, kolley Xasan Yaraa la odhan jiray, isna waa Axmed Yare buu noqonayaa. Hawshan uu qaabilsan yahay madaxtooyadan waan ognahay. War anaga Liibaan waxba nooma sheego. Waan ognahay inaad nadaafadda iyo adeega aad ku qorantahay, waan ognahay wax badan. Anigu waxba kaama rabo Axmed Yarow, haddaad tahay in Cadda Gudow, runtaan kuu sheegaya. Halkiina waad ogtay waxaad ka samayseen. Iminkana amba ciro la qaso amba ciro la joog, anigu waxaan nahay nimankii aad ku lahayd dowladdu Muuse girgir bay ku taagantahay, girgir midi midi girgirkeed. Waad ogeyd hadalkaad nagu tiri markaan fadhinay maamuus. Maantana wadadkiiba lama yaqaan. War anigu waxaan la yaabanahay weliba Ciro nin madaxweyne noqonaya oo laysan haysta oo kaah la dhaho inuu maanta doonayo inuu ku dhaho handada fashiliya, caaya, hoosta geliya, khabeeya, ma soconayso. Ninkaana cod unbuu ku soo baxayaa, anagaana dooranayna, anagaana markii hore dhahnay carar hankaa weyna codka Ciro. Haddaa la waayo Waddani, waxay ka dhigan tahay adiguna waa lagu waayayaa. Waa Xiire baa taana ku dhawaaqay. Marka salaadiintu meelay ka soo qaban karaan baashan ma jirto. Maasha waxay noqonaysaa waa inaan 25 aan ku dilo Hargeysa tabtii 2010-kii inay ka dhacdo oon dhahdo waa waashay, inay wax yar igu qabsadaan. Hadda Naasa Hablood bay soo yar durkeen. Naasa Hablood inaan ku dhagaroobo qaar joogjoogo mooyaane oon dhaho maxaa dhacay? Dee nimankii baa dagaalamay oo maxaa mise weeya waa 25 kalaatana dagaalamay oo Ciro wareero. Anugu haddadaasaan mudaharaadi karaa, haddadaasaan dhagax ku dhufan karaa xaar, wallahi hadday maclo finiinku soo gaarhaya. Marka halkaa intaanan laisla gaadhin, hadda way buuqii socdaa, xayraannimadii socotaa. Nin inan yar uu dhalay dhagax ku dilaya intuu buug u waayey, uniform u waayey, war wuxuu siiyey makuu waayey, naga hor dhaqaaq buu yidhi. Waayo waxaan karaahidee waa karaahi, karaahiduna ma fiicna. Marka kaana inankaa yar waxba looma waayin, aabihii waxbaa loo siin lahaa, iskuulkii bilaash baa looga dhigi kari lahaa, war laydhkii la lahaa bilaash baa laga dhigaa, macalbeen noqday. Odayga arkaya wasaaradihii iyo wixii Dubay, maxaan jeedaa, Berbera.
Reerahan shiidaynaa si qaranku u waashaba.
Dee inagu iminka waxaynu samaynaynaa horta cidaynu dee Ilaahay baa laga magan galay dhiigay, laakiin waxay noqonaysaaba inay nagu soo durkaan macal niyow inawi waa awowgay anigo reerka aabbahay dhalay inaadan ninkaa waxaa leeyahay qashinkii macalaad laagyada lagu daadinayay wixiiba iska soo dhammaaday, haddana adaa dib usoo furfuraya. Inawi waayo inaadan naga leexo, inaadan ninkaa ciraraysaysanayn naga leexo, waxaanaa noo keenin.
Marka mashruucii Ciraa wataan marka reeraha shiidaani.
Dee mashruuca Ciro maahaba, war waa arrimaha gudaha wixii ka soo baxo dhan soo la keeni maayo ee dowladaha hoose, waa Cirun baa ku shaqale iyo dowladdiisa weeye. Marka inawi waad ogtay saa ku timid inaadeer ninkaa jawaab karna waanu saarnay inaadeer wax qashinkaa Ciro u geeya iyo guryahan hareerihiisa ah ee dadka uu ka kiciyey halkaabaa la ag dhigo. Anaga maxaa loola ag dhigi doonaa? Absolutely.
Markan ay uu leeyahay leesanka ha laga qaado, mashirkii Gacan Libaax uu yidhi jeegaani soo geli mayso iyo bahay iyo dooriye Habar Jecliyo Habar Awal ayay moodayaan. Weli buurtii Gacan Libaax bay saaran yihiin. Haddii leesan layska qaadayo, sow adigana taytalka madaxweynaha lagama qaadi karo? Qodob baa ku siiye, ma Gacan Libaax baa?
War Yaasiro, maxaa tiri? War Yaasir.
Ma 36-kii ardaaba leesan ha laga qaado? Waa qodobka iga yaabiya.
Hadal baan ka yara dhadhansaday beriikaadi, ninkan gacan baa ku jirtay. Waar Yaasir, maxaa tiri? Reerahan shiidaynaa labada dhanba kan Ciise Muuse.
Anigu maalin dhaweydna waan hadlay, hadalkaygu ma badnayn.
Dhagax baan xaar ku dhufanaynaa.
Waxbaan anigu wallahi waayo sidaan si ma soconayso. Iminka mujaahidkiina wuu naga yar jiifaa, wuu soo baraarugayaa. Marka annagu sidaa ay tahay, wallaahi de waxaa la kala odhan jiray Isxaaq Ciidagale iyo waxaa la kala odhan jiray Habaryonista bari baa la kala odhan jiray. Dee Bahay Ismaaciil la soo raacayso waa alright, laakiin wixii baa dee Liibaan Garxajis ka wada dhigay, moogta uu moolgareeyey, uu gacanta ka saaray. Markuu gacanta ka saarana uu la orday. War Ciro siduu ula ordayey, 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 wadigaa yidhi dee suldaan ma rabo, caaqil ma rabo, islaan ma rabo, wadaad ma rabo, abaabkii buu xidhay. Marka hadday caawa nagu dunto magaaladu, dee Cira meey? Dadka ma weydiin, haddayna weydiiyaan mooye ma odhan karnantay Cira gurigan buu ku jiraa waan leynay, fartaan ku fiiqaynaa. Labada guryo uu ku leeyahay Hargeysa, madaxtooyada iyo gurigan dee 2da milyan ay ka dhisayn dooyinkey iyo habareeraday ka dhisayn dee, ileen hablihii Habar Yoonis lacagtoodii weeyaan iyo hablihii Ciidagale. Marka ma nin baa jira 2 milyan guri ku dhista, walaal, lacagna ku weydiinaya, kuleeyahay doorashaan kuleeyahay lacag keena.
Laakiinse Yaasirow, ma ogtay Cabdiraxmaan inuu doonayo waddanka inuu dagaal galo, Habar Jeclo inuu Dhulbahante ku sii daayo si aanay doorashaya waxa ugala hadlin oo dagaalkaagu mashquulsanaato, isaguna xoogaa meesha uu sii joogo kale. Qoladii Ciidagale iyo qoladii Isxaaqna waa tii isku xoqeeyey, weliba Ciidagaladee bariye, Ciidagala bari qoladii Yoonis iyo waa tan aad arkayso halkan la isu qaaqaayirayo Yooniskii iyo Isxaaqii qayb ka mid ah. Waa adigan arkayaa in Samaroontii iyo Ciisihii la istusay, xaggan kalena Samaroontii iyo waxay soo guranaya iyo qoli Jibri Abukora, ilaa xalay hubgurashadu way socotay baan maqlay. Dhan kalena muxuu ahaa qayb Subeer Awal ka mid ah iyo Ciise. Marka miyaad mashruucii madaxweynaha ka shaqeynayn markaad tiraahdo Xaggaana Ciise Muuse aan shiidaya inta igu dhadhow mar dhowitaabanu hadal hayna anigii Liibaan. Xaggana Ciidagadhaan eegaya markaad tiraahdo, miyaad mashruucii Cabdiraxmaan ka shaqaynay adiga laftigaagu uu meesha kusii joogi lahaa?
Maytaasi waa run, waa run, laakiin anigu nimanka anigu uma jeedo reer, uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa nimanka qalabka u sida ee ciidanka ah ee isaga ka amar qaata ee soo raacaya ee odhanaya Ciraa sidaana idhi ee ka kac meeshan, ee warinada iska soo jaranaya ee odhanaya CID da lagaga rabaa. Bal haddaa imika laba nin oo CID madaxa ka togta, muxuu Cira samaynaya? Dil baa laga xukumaya, labadaa ninna wuu galaafanaya. Beri dhaweeda dowladdu isbedelaysay, niman baa saldhig inta loogu tago taliyaala ayaa halkaa midida lagaga dhufanayay oo marka dambena barhka la isgeenayay. Marka Ciro hadda already gacantiisa faraq ka badan buu ku haystaa. Inan yar baa isdadashay, nin baa inankiisa dhagax ku dilay, Booramay ka jirtaa, Saylac bay hadda ka dhacaysaa. War maantadaasaa gawaarayaashii ciidanka nimanka ka qaadanayay salaanta Nimcaan uu ku wareejiyey. Aad arkaysa Yuube sida loola wareegayay ciidamadeeni iyo qalabkeeni. Ma waxay u waayeen qalabkaa faraha badan leh khasaaraya inaan dadkan la siiyo ee masaakiinta ee barakacayaasha ee weliba reer Somaliland dee caadiga ah, dee dowladdana aaminsan ee cid kala harsanaya, dowladda harsanaya lama siinayo. Dee waa waxa weeye qasab weeye. Anaa dabar mid baan ii sheegaya, wallahi Ciro anuu odhan maayo wuu cadhaysan yahay. Ciro inaadeer siduu ku yimid meeshan buu ka yaaban yahay. Ciro ismuu lahayn madaxweynu noqonaya. Liibaanba way maqlayaa. Bishii 12aad wuxuu rabay inuu tago, car dhaqaaq baanu ku nidhi, ma tegi kartid. Ciil buu ku fuulay.
Baan u sheegay waa
Ciil buu ku fuulay walaal. Wallahi inaan wax badan sheeg sheegay maro Liibaan. Anugu waan horta haddaa lay dilana caawa, anugu dee 20 nin baa ila dhasho, inay hebel baana waa la yaqaanaa. Anuu ciil ma qabo, laakiin ninkaas siduu ku fuulay iyo sidii uu ku tegey cadho iyo markuu u yeedhay Muuse u yeedhi jiray, "Yara kaalay, yara kaalay," uu ku yidhi, "Maanugu wasiirka arrimaha gudahaan ahay, dee maxaad iga rabtaa?" Marka anigu wax badan baan ognay.